Ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf culus oo ka dhex dhashay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo si deg dega kaga baxay shirkii golaha wasiirada ee shalay. Haddaba muxuu yahay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa dalka? Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareeray, iyo Soomaaliya oo diiday dib u dhaca kiiska badda oo Kenya ay dalbatay. Yaa xaq u lah go-aaminta halka uu ka dhacaya shirka 15-ka February? Puntland oo go-aan ka soo saartay shirkaasi iyo weliba doorashada soo socota. AMISOM iyo Itoobiyana waxa ay ka shireen xaaladda Soomaaliya ee murugsan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa si deg dega kaga baxay shirkii golaha wasiirada ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo xog xasaasi aan idinkaga hayno qaabka uga baxay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa seegay shirkii golaha wasiirada ee shalay, kadib markii si deg dega loogu yeeray madaxtooyada xilli uu furi rabay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Sida aan ogaanay, Rooble ayaa si deg dega uga baxay xafiiskiisa oo ay xilligaasi soo buuxiyeen kooramka inta badan wasiirada xukuumaddiisa, waxaana ay shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Macadda sababta Rooble looga yeeray Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay la xiriirto arrimaha doorashooyinka, maadaama wicitaankiisa uu yimid waxyar un kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen qoraal ay ku adkeysanayaan in shirka Farmaajo ku baaqi lagu qabto magaalada Muqdisho ee aanu ka dhicin magaalada Garowe. Dhinaca kalena, shirkii golaha wasiirada ee shalay ayaa waxaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgalka iyo liilka tirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taasoo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka, kuwaas oo xaqiijiyey in la dardargelinayo howlgallada lagu sugaya amniga iyo nabadeynta dalka xilliga muhiimka ee lagu jiro doorashooyinka. Dhinaca kalena, waxaa laysku haystaa halka uu ka dhacaya shirka 15-ka bisha February uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyadoo Puntland ay iska diiday in shirkaasi lagu qabto, islamarkaana ay shaacisay in magaalada Muqdisho uu ku haboon yahay shirkaasi. Haddaba yaa xaq u leh go'aaminta halka uu ka dhacaya shirka 15-ka February ka dhacaya magaalada Garowe, iyadoo Puntland ay arrintaasi ay diidan tahay? Shirka uu ku baaqay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay 15-ka February isugu yimaadaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa wajahaya caqabad xitaa ka hor inta aanu bilaaban. Shirkaas oo Farmaajo uu iclaamiyey inuu ka dhacayo magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo horjeestay Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka oo dhammaantood doonaya in shirka uu ka dhaco magaaladaasi. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ku gacan seertay baaqyadooda, waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe uu ku adkaystay in shirka uu ka dhacayo Garowe. Ma cadda haddii Farmaajo uu Garowe ku qaban karo shir uusan raalli ka ahayn Siciid Deni, balse taasi ka hor su-aal taagan ayaa ah: yaa xaq u leh astaanta madasha shirka lagu qabanayo? Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faalooda arrimaha Bariga Afrika ayaa Farmaajo markaasi u sheegay inuu xaq u leeyahay inuu shirka ku qabto meesha uu doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka meel kasta ayuu shirka u qaban karaa, mana diidi kara Dani. Madaxweynaha Garowe shir kuma qaban kara Dani ayay ceeb ku tahay, ayuu yiri Doctor Cabdiwahaab. Arrintan ayaa ah in saamiliyada siyaasadda ay ka qayb gasho kulankaasi ayaa khabiirkan waxa uu sheegay in mucaaradka aanay ka qayb ahayn heshiiska 17-kii Sebtembar la gaaray ee gundhiga u ah shirka la shaaciyey. Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyo oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa rumaysan in arrinta madasha shirka lagu heshiin karo, balse ay muhiim tahay inuu qabsoomo oo heshiis lagu gaaro. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo xalay la hadlay BBC da waxa uu mar kale ku celiyey in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhacaya magaalada Garowe, balse shirka golaha wasiirada ee Puntland ee shalay ayuu maamulka mar kale ku go-aamiyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Arrinta shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa jahwareer xoogan uu ka taagan yahay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa qoraal jawaaba u dirtay maxkamadda caalamiga UN-k ICJ kadib markii Kenya codsatay in markii afraad dib loo dhiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee xilka sii haya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya qoraal u dirtay maxkamadda ICJ.
iyadoo ka horjeedin in dib loo dhigo qaadista kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in maxkamadda ICJ ay ka codsadeen inaan dib loo dhigin qaadista dacwadda, taasoo ka dhigan in cadaaladda la waayay ay tahay cadaalad daro, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan yeeli doonin in dib u dhigidda dacwadda ee Kenya ay caadaysato. Waxa uu sheegay in Kenya ay duulaan ku tahay qarannimada iyo dhulka Soomaaliya, balse dowladda ay diyaar u tahay inay dalka difaacdo, ayna diyaar u yihiin kooxdii qareennada Soomaalida. Kenya ayaa horey ugu guul daraysatay inay muddo saddex jeer ay dib u dhigto qaadista dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ee taala maxkamadda ICJ, iyadoo markii afraad lagu wada in la qaado kiiska 15-ka bisha Maars 2021-ka. Ugu dambeyntiina, UNSOM iyo Etoobiya ayaa ka shiray xaaladda Soomaaliya iyo doorashadeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen iyo ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa yeeshay wadahadalo dhanka taleefanka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee dalka Itoobiya. Sida ku xusan warbixinta wadaxaajoodka oo qabsoomay Khamiisii shalay, waxay labada dhinac ay isku weedaarsadeen macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda haatan ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Guulaha ay ilaa ay haatan gaareen dowladda federaalka iyo maamulada ayay bogaadiyeen, ayagoo hoosta ka wada xariiqay baahida loo qabo in lasii wado gorgortanka si loo dhammeeyo kala aragti duwaanshaha jira. Xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gacan saar dhowla leh maamulka Farmaajo ee muddaxileedkiisa dastuuriga ah uu ka dhammaaday, iyadoo aysan caddeen qaabka uu waddanka uga baxayo marxaladda kala guurka iyo hubanti la-aanta uu hadda dhexda uga jiro. Wargeeska The African Report ayaa sanadkii hore waxa uu daabacay in Etoobiya, Turkiya iyo Qatar ay ka shaqeynayaan soo laabashada Farmaajo. Abiy iyo Farmaajo ayaa ku wada shaqeynaya mashruuca isdhexgalka Geeska Afrika, kaas oo uu hakadgeliyey safmareenka coronavirus iyo colaada ka qaraxday gobolka waqooyi Etoobiya ku yaala ee Tigree. Inkastoo ay daaha gadaashiisa ka socdaan dadaalo ay madaxda Soomaalida shir guud isugu yimaadaan, haddana qodobada laysku hayo waxa ay kala yihiin guddiyada maamulaya codaynta xulista wakiilada Somaliland iyo ciidamada Villa Soomaaliya ku daabushay gobolka Gedo ee xadka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.